Faham darro ayaa ka jirta Soomaalida iyo Norwegianka aanu la degannahnay. Marka ta koowaad waxa weeye, horta ma la isku dayey in la isfahansiiyo iyadoo lala xisaabtamayo dowladda Norway? Su-aasha xigta waxa weeye, xisbiyada dalka Norway jooga arrimaha siyaasadeed ee qoyska iyo ubadka ma lala xisaabtamay? Ma la eegay ajaandooyadooda hab siyaasadeed iyo hab oday dhaqameedba? Guddiga Enhet for barn og ungdom ma isku dayey? Waayo xeerka Norway wuxuuna siin karaa, hadda eeg, wuxuuna siin karaa in aanu yeelano institution ay Soomaalidu mas-uul ka noqoto, ilmahoogana wax ku barto. Haddii aan yar saro, dadka la idhaa Sri Lanka waxay leeyihiin school, søndagsskole la idhaha, ay dowladda budget ku bixiso. Ubadkeenna aqoonyaanku inuu institution inta loo furo, inta barnevernka xeerku ku dhaco, amba si qaldan ha loo qaato amba si wanaagsan, si sax ha loo qaato, ma la isku dayey oo tamarta iyo aqliga inta la isku daray institution dadka barnevernka ah, socialpedagoga ah iyo ee bulshada la shaqeeya inay daglig leder ka noqdeen oo Tunis u sameeyaan dadka Soomaaliyeed iyo caddaanka, ay u furaan institution Soomaalidu leedahay iyo dadka Muslimiinta minoritet? Waxyaabo badan baan anigu rabaa inaan su-aale ka weydiiyo, laakiin waqtiga ii saamaxayn. Soomaalidana toddoba shay baa dhib ku haysata dalkan oon xaggan ku qortay oon inta aan deganaa aan experience u yeeshay. Kow waxaa ka koowa boligproblem, amba guri magac ahaan magac Soomaaliyeed amba magac Muslim laguma kireeyo, way adagtahay sida loo helo. Waxay ka turjumaysaa in dee martinimadeenu amba soo dhawaashaheenu ay 100% ka hayn dowladda. Barnevernproblem baa jira. Waxaa jira oppholdstillatelse iyo statsborgerskap iyo sharciyada wax quseeya, problemka saddexaad. Ka afraad waxa weeye qof Soomaaliya shaqo siduu u helo way adag tahay, shahaadadu doontaa qaato. Qodobka shanaad waxa weeye iskuulka ciyaalku lama siiyo tababar iyo quality tuition amba iskuulka habeenkii. Taana in wax laga qabto, odayadu wax ka qabtaan oo reer qurac iyo reer qasax intay ku mashquulan yihiin dhalinyarta da'daydu ay tamartooda meel isugu keento. Ta lixaad waxa weeye helse. Ilma odayga iyo islaanta Soomaaliyeed waxaa laga lax jecloonayaa dawada la siinaya, hadduu kansar ku dhaco, hadduu ku dhaco xanuunada kale ee dawooyinka qaaliga ah waa laga lax jecloodaa. Runta waa in laysku sheego, waa in wax laga qabtaa oo dawadan la leeyahay Norwegianka waan siinaynaa, adna kuma siinayno, waa in taa lala xisaabtamaa dowladda Norwegian. Skatt baan bixinaa, dalka kamid baan nahnay, waana soo dhaweyseen, laakiin qayb annaga oo badan oo Norwegiana jira, xaq baan u leenahay dawada ta ugu wanaagsan inna lagu daweeyo. Toddoba waxa weeye diskriminering, mediediskriminering. Waxa weeye meediyuhu waa na takoora. Soomaali baa mudaaharaadaysa, haddii la yidhaahdo hal meediyo oo caddaana ma imanayo. Taana maxaa keena? Waa inaan la xisaabtanaa, waa inaan dhahnaa diskrimineringa iyo takooridda waa in lalaga daayaa. Ta sideedaadna waxa weeye sac ninkii lahaa hadduu dabada hayo ma kaco. Dowladdeena federaalka iyo kuwa maamul goboleedada iyo ta Somaliland intaba waa in ay dadka Soomaaliyeed hab diblomaasiya dowladda Norway ula hadasho. Baroorta orgiga ka weyn anu taa baan kusoo khatimaya, laakiin su-aasheedu waxay tahay ugu dambeyn Enhet for barn og ungdom institutionkaas inaad iga jawaabtaan. Wabillahi tawfiiq.